Khadra Axmed Guhaad oo ku nool magaalada Jabuuti ayaa waxa ay ka hadashay hadal ka soo yeedhay walaasheed Xamde Axmed Guhaad oo maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabatay. Xamde ayaa shirkaasi jaraa'id waxa ay kaga hadashay arrimo la xidhiidha dhaxalkooda, iyadoo ku eedeysay maxkamadaha iyo tolka ay ka soo jeedo inay musuqeen islamarkaana ay cadaalad darro ka sameeyeen dhinaca dhaxalka, iyadoo eedeymo waaweyn u soo jeedisay Xamdi maxkamadaha iyo sidoo kale shakhsiyaad ka soo jeeda dadka ama qoyska ay ka soo jeedo. Haddaba Khadra oo ka hadlaysa hadalkaasi iyo shirkaasi jaraa'id ay Xamdi qabatay ayaa ku tilmaamtay inaanay haba yaraatay waxba ka jirin, iyadoo Khadra u mahad celisay dhammaan laamaha garsoorka oo ay sheegtay inay si cadaalada arrintaasi dhaxalka u dhameeyeen. Waxaanay Khadra sheegtay inaanay haba yaraatee tolku iyo cid kale oo aan dadka wada dhashay ahayn arrimahaasi dhaxalka ku jirin. Waxay si gaara Khadri uga raaligelisay siyaasi Abiib Timacad hadal ay sheegtay inuu deelqaaf ku ahaa oo kasoo yeedhay Xamde Guhaad. Waxaana Khadri sheegtay Abiib Timacad inuu yahay shakhsi ku weyn islamarkaana agtooda qiimo weyn ku leh oo aan faragelin haba yaraatee ku haynin arrimahaasi dhaxalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan waxaa ka hadlaysa waa Khadre Axmed Xasan oo magaca beed ku naanaysay Guhaad. Halkan waxaan maanta halkan aan usoo fadhiistay cabasho ka timiday walaashay Xamde Axmed Xasan Guhaad oo Bulsha TV cabashadeed soo gaarsiisay. Wax kale halkan uma soo fadhiisana. Halkan waxaan doonayaa intii ay magacowday ay daday saameysay ay ku ceebeysay halkaasi inaan ka raaligeliyo oo nidhaa raalli ahaada 100%. Ay kamid tahay maxkamadda Somaliland oo si sharaf leh waxaygii noogu qaybisay, oo saddexda maxkamadoodba ay soo martay oo fulintii imanka u dambeysana loogu kala qaybiyey. Tolweynaha reer Xareed Barre oo ceeb ay u marisay oo dhibaato halkaa uga geysatay, iyo adeerkay Abiib Diiriye oo sharaf noogu mudan oo sharaf leh bay halkaa ka cambaaraysaan leeyahay. Adeer iyo tolkayba raalli ahaada 100%. Wax dhibaato halkaa ka jiraa ma jirto, shaqo aad nagu leedihiinna ma jirto. Walaashay cabashada madaxweyne waxaan aad kusoo u sheegayaa cabashada halkaasi walaashay kasoo fidisay inayna wax sal iyo raadba lahayn. Waxaan dhaxalkii Axmed Xasan iyana loogu kala qaybiyey maxkamadda Somaliland. Haddii naloo kala qaybiyena qof kastana wixiisii waa la siiyey, si sharafna waa lagu siiyey, saddexda maxkamadoodna way soo dhammaystireen. Marka halkaasi wax yaallaa ma jirto. Waa intii Axmed Xasan iyo Hodan Raage Caatay dhaleeno, shaksi kaloo annagana taraxa oo na soo dhexgalo dhaxalkaygaa soo dhexgalaaba yaraatay ma jirto. Si sharaflana way noogu dhammaatay, alxamdulilah. Waxaan leeyahayna tolkayna raalli ahaada 100%. Intaaba caaway soo fadhiisiisoon ka seexan waaye. Raaligelin baan bixinayaa tolkay baan leeyahay raalli ahaada 100%. Adeerkii Abiib Diiriyena raalli ahow baan leeyahay. Adeer, adiga ahayd kii aabbaha iyo hooyadiiba gacantiisa ku aasay. Adeer, raalli ahow baan leeyahay, kaa raaligelinayaa 100%.